Dowladda maxaa u priority ah xukuumadda oo u socota? Waxaan rajeynayaa in fariimahanaga already waa la helay, shacabkuna way ogyihiin. Annaga iyo shacabka waxaad moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page kana. Maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu maanaan maqnayn. Marka isku wax baan dareemaynay, annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay umaan rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhigno. Marka aniga waxaan aaminsanahay aniga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadihii naga horreeyey. Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga ah inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation, oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis la ma samayn kartid. Marka waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan, oo taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalida markaasay wada socon kartaa. Priority buu noo yahay in si loo helo political stability waddankan uu helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda ah waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni. Isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo horumar, hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadihii, sida kaabadihii dhaqaalaha la dhiso, jidadkii, buuntooyinkii iyo wixii la midka ahaa, ma la samayn karaa haddaan amni jirin? Lama samayn karo bulshada. Marka nidaamka securitygana marka waa laba: inaan consensus helo oo dadkeena isu keeno si political stability loo helo, iyo in securityga aan sino si securitygaas qaabkii loo sugi jiray, si loo sheeg sheegi jiray, si aan ka ahayn approach kale inaan u galno siaan securityga u sugno oo la wada leeyahay oo dowladdu ay leedahay. Annaga xukuumaddan haddii la yidhahdo marka la soo dhiso, waxaan ballan qaadaynaa inay la timaado program waxaas ka duulaya oo lagula shaqayn karo, oo bulshadii iyo xukuumaddii ay wada leeyihiin oo laga wada shaqeeyo. Ganacsatadeenna hadday shaqeeyaan, hadday culimadeenu shaqeeyaan, madaxda iyo civil society-ga, hay'adaha kala duwan haddii ay wada shaqeeyaan, oo dee aadka u faraha badan, kuwa aqoonta leh, miidiyaha leh, cid walba leh, dhakhaatiir leh, haddii ay intaas wada shaqeeyaan, waxaan hubaa in amnigeena aan ku sugan karna muddo kooban, weliba muddo aad u kooban inaan ku sugan karno. Waxaan aaminsanahay inaan muddo kooban u soo jeedsan karno developmentkii noocyadiisa kala duwana, inaan dibdibka u soo economic reforms la sii waday, dowladdu waday, waan sii wadayna, weliba sii xoog saari doonaa. Waxaan isku daynaa aan musuq maasuqa la dirirno, oo haddii Ilaah yidhaahdo aan ka nadiifino hay'adaha dowladda inta la kari karo, si gradual ah in looga nadiifiyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas marka waxaan rabnaa in amniga haddaan suganno, then aan dowladnimadii dhisidii ayadaaba iman. Waxaan aniga aaminsanahay bulshadeenu waa bulsho aad u firfircoon, hadday amni hesho ayadaa dhisan waxa.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Kenya.
Loogana soo horjeeda weerarada kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ka geysanayeen deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaanka jaaliyadda dowlad deegaanka, waxayna caddeeyeen inay garab taagan yihiin ciidamada Liyu Boolis ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayna kasoo horjeedaan weerarada gardarrada ah ee kooxdu ay geysanayso. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa hadlay aqoon-yahanka, culummada, haweenka iyo guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada kooxda Al-Shabaab ka wada deegaanka Soomaalida, ayna hiil la garab taagan yihiin ciidamada, maamulka iyo shacabku ay dhibaatadu soo gaartay.
Intaa shahiiday oo dhan waan garanaynaa. Ilaahay shuhadaha uga dhigo, iyagoo wadankooda difaacaya oo dhulkoodii jooga oo nabad ku jooga ayay niman daalimiini weerar ku soo qaadeen. Dadkuna ma aha Soomaali keliya waxayna soo weeraray, ummad badan oo kaloon Soomaali ahayn baa la socota oo meelo fogfog ka yimid oo dhiiggeenna iyo inay maartaay maalkeenna iyo nasabkeenna bannaystaan oga yimid. Ilaahay kuwa daalimiinta ha naga soo qabto.
Meesha wax fool xun oo dulmi ah, dad abaaraysan oo aada u rafaadsan oo biyo iyo abaar, biyo la'aan iyo abaar iyo waqti dheer ku jiro, abaar in badan ku jiray, oo masaakiina oon waxba iska maarata ka ogeyn dagaal iyo siyaasad ka ogeyn, yaa lasku xaaqay ayagii wixii meesha jooga, ciidamadii iyo iyaga lasku laayay. Hawsha horta waan cambaaraynaynaa.
Wadanka gobolka ka soo jeeda oo magaalada ku nool, wixii kaalinoo naga aadanna waan ka qayb qaadanayna, insha Allah, biidnillahi kariim, hadday hiil tahay iyo hadday hoo tahayba.
Wiilasha Liyu Boolis aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jawaabta culus ay ka dhiibeen, ay si fiican iskaga caabiyeen.
Marka haddana way ku jabeen. Waxaan qabaa inaana laga seexanin nimankii boliis, New Booliiska walaalaheen ahaa ee kililka ee ayagana mahad ballaaran baan u jeedinaynaa, waana u tacsiyadaynaynaa.
Gabagabadii isu imaatinka, Maxamed Xasan Nuur ayaa akhriyay warmurtiyeedka kulanka ka soo baxay.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aada uga xunnahay falkaas qaabka daranaya isagana meesha ka dhacay iyo dhulka nabadda ah ee nabadgelyada xumada lagu abuuray. Number 3, waxaan garab taagannahay oon si guud u garab taagannahay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagana si mataqaanaa hufan usoo gabagabeeyey dhibkii meesha ka jiray. Number 4, waxaan u mahadcelinaynaa si guud maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, guddoomiyaasha gobolka, gobolada, guddoomiyaasha degmada ayaan dhammaan ayagana u mahad celinaynaa. Number 5, waxaan u mahad celinaynaa si guud shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo intii uu maalmaha dhibkaa socday shacabka mataqaanaa askarta la garab taagnaa hiil iyo hoo, muujiyeyna mataqaanaa walaalnimo iyo mataqaanaa geesinimo fara badan.